Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaan jecel, inta YouTube-kayga subscribe waa inta nagu cusub, nagu soo dhawaada channelka. Idinka unbaa wadi karo, meel fog sii gaarsiiya. Topicyo ama mowduucyo bulshadeena Soomaaliyeed faa-iidana ugu jirto, caawinayso ayaan kasoo hadlaa, sida nutrition, sida personality disorder, sida naftaada aad maaragta u takargaraysid, mowduucyo badan oo isku jiro oo midba mar aan soo qaato. Hadda mowduucii ugu dambeeya aan soo qaatay wuxuu ahaa oo aan kasoo hadlay 13-ka topic oo aada oga hadli kartid YouTube channelkaada. Also dhinac waxaan ka wadaa Institute Integrative Nutrition, programkaas oo af Ingiriis ku baxaayo. Maalin kasta inaan hal cajal ama laba cajal aan idiin soo maaragtay idiin daaro, because luuqadda Ingiriiskana wuu ku baxayaa. Waa program online ah oo ku baxaayo maaragtay videoyaal iyo cajalado, ma aha kuwa aad school intaad fariisatid aad kasoo qaadanaysid, waa online. Haddaan kasii socdo, maanta mawduuca idiin wado waxaa waaye oo dumar badanna isoo weydiiyeen, gabdho fara badan isoo weydiiyeen: sideen oga soo kabsadaa narcissistic abuse haddaan soo maray oo guur la soo wadaagay oo guurkii aan kala dhammaanay, sidee oga soo kabsadaa? Dad badan ayaa markay guurarka noocaas ah ama relationshipkaas noocaas ah toxicga kasoo baxaan, side effectio ku reebaa, sida inay gabadhii depression ku dhaco, sida inay anxiety wax walba ka qabto, sida inay nafteeda aysa trust ku qabin, inaysa xataa identity ahaan u dhunsan tahay, inaysa isgaranaynin, because waxa ku dhacay waxaa waaye intaasoo sanaa mental abuse ku socday iyo narcissistic abuse. Marka qof ahaanteedii, shakhsiyadeedii dhuntay. Sidee shakhsiyadeedana usoo ceshataa ugana soo kabsataa? Ilaan qof walba adduunka markuu imaaday qofka kale waxbuu uga duwan yahay, shakhsiyad gaar uu leeyahay. Laakiin gabadha ama ninka soo maray narcissistic abuse shakhsiyadooda dhunto, because qofkan oo noocan ah inay waxaa ku dhacayo qofkii wax la dhahayo survival mode, like sida adiga aad u nabadgeli lahayd ayaa u noolaanaysa. Waa sida hadda maahmaada Soomaalida, salaada say kuu qabataa loo tukadaa. Adi markaad narcissistic abuse ku jirtid oo wixii aad lugta kala bixi karin dhaqso oo decision aada gaari karin, siday kuu qabataa u noolaanaysaa. Qofkan saa uga nabadgeshid waa inaad maaragtay cabsatid, waa in uuna ku baqdi gelinayaa, hadallo xuxuna kugu dhahayaa, manipulationa kugu socdo. Saa u noolaan lahayd survival mode adi ku jirtaa. Marka survival modeka saa ugu jirtid, adeygii intuitionkaada ma dhegeysanaysa, naftaada trust kuma qabtid, mar walba self doubt isku sameynay. Wax asaga ku tababaranaya qofka narcissistic ah markuu kusoo guursado, ama gabadha haddaa tahay ama ninka aad tahay, markaa isguursataan wuu ku tababaranayaa. Tababarka uu ku siinaya waxaa waaye inuu ku abuso, inuu hoos kuu dhigo suu asaga kor u dareemo, inuu maaragtay kelmado xuxun ku dhaho, inaad mar walba asaga u dulqaadatid, hadduu faraxsan yahay inaad faraxdid, hadduu xanaaqsan yahay maalinkaas inaad cabsatid. Asaga hirka badda camal isku gagadinaya. Adiga marka waxaad ku qasbanaanaysaa haddaad la nooshahay noocan u nool yahay inaad asaga qancisid, inaad asaga raali gelisid. Haddaa gabar tahay, u fiirso, rag badanna asaga inaa qancisid waxay u malaynaya dhinaci diinta la aadaya. Narcissistic also waa spiritual abuse. Wax kasta diintu kula cararaya, sida diinta inaysan cadaalad ahayn. Raaligelinta saxda ah oo caafimaadka qabto, labada qof waa inay israaligeliyaan, asagana xaaskiisa uu raaligeliya, ayadana ninkii ay raaligeliso ninkeeda. Laakiin raaligelinta narcissistic uu raadinayo waa narcissistic supply wax la dhaho, inuu kaa helo, inuu ku caayo, inaad iska aamustid, inuu ku xumeeyo, inuu mar walbo kelmado xuxun uu hoos kuu dhigo, inuu maaragtay kugu sameeyo manipulation, inuu self doubt aa isku sameeyo, su-aalo isweydiisid, gaslighting oo dhaawaca ugu xun inuu kugu sameeyo. Marka waa adiga xarig qoorta kugu jiro qofka narcissistic ah oo xarigii intuu dhuuqsamo hadba kaa fuqaayo, oo hal marna kow kaa siinayn, hal marna kusii daynayn, marna dhuunta kugu dhuuqsamayo, marna kaa fuqaayo. Saas camal inuu kuula dhaqmo, adna aad ka qaadatiduu rabaa. Yaa ka qaato marka nimanka noocaas ah? Hadda waa la yaabaysaa markaa dhaho gabdhaha narcissistiga la nool ama nimanka narcissistiga la nool waa noocaasa loola dhaqmaa, waa la bahdilaa, nolosha lagu cariiriyaa, depression iyo dhibaata ku dhacdo, still meeshay taagan yihiin. Muxuu narcissistiga ka dhaadhiciyey? Maskaxdeena Ilaahay qayb wuxuuna siiyey haddii wixii lagu celceliyo, lagu celceliyo, aakhiritaan qaadan doonto.
Wixii wuxuu ku celcelinayaa subax kasta: "Qof liitaa tahay, aniga haddaan kala tagno waxba ma qabsan kartid, haddaa ilmo isku dhasheen ilmahan ma korin kartid, baabuurta isku dhigaysaa, haddaan aniga dhinto waa iga soo daba dhima." Qof subax kaste hoos loo dhigayo ama maalin kasta hoos loo dhigayo, sanado badanna ee qaadatay, dee wixii uu iska dhaadhicinaa, runa u malaynaya. Marka gabdhaha aniga isoo weydiiyey, khaasatan gabdhaha uga jawaabaya: sidee looga soo kabsadaa narcissistic abuse? Rajo ma leeyahay qofka narcissistic ah inaad la noolaatid oo aad lasii joogtid, oo sida dumarka qaar ay ku mamarsiyoodaan, ilma isku haynaa iyo xariiraa naga dhexeeya iyo tolaa nahay iyo qaraabaa jirta, waxaas ay ku mamarsiyoodaan? Ma dhici kartaa qofka narcissistic inaad lasii noolaatid oo maaragtay aada nolosha aad intaad maaragtay aad isla joogtaan, isla cimrisataan, ilmihiina koraan, weli si caafimaad ma usii joogi kartaan? Su-aasha jawaabteeda waxaa waa maya, lama sii noolaan karti qofka narcissistic-ga ah. Side effect wataa. Xitaa markaa kala tagtaan uu side effect kugu reeba, aa u baahanta inaad therapy aadid, aa iska soo nadiifisid wasaqdii iyo toxic-gii uu kugu reebay, naftaadii uu liiday, intaasoo sanuu madaxa kaa garaacayay, inaad soo kabsatid ayaa u baahan tahay. Laakiin su-aasha ah ma la sii noolaan karaa? Lama sii noolaan kartid. See oga soo kabsanaysaa narcissistic abuse? Waxaa oga soo kabsanaysaa, kow, adiga waxaa samaysaa go-aan qaado, hal go-aan qaado keligaa. Naftaada intaa muraayada istaagta lasoo hadashid, naftaada intaa la hadashid, miisaan saar: qofka muxuu ku haayaa? Waxbo. 9 bilooda ku dhashay, adna 9 bilooda ku dhalatay. Naftaada ma istaahishaa insaan loo gumaysto, dhibaatadan ku socoto? Maya. Maxaa ilmo kasta u haya? Ilaa 10 caruur ma u haysid. Naftaada number one waay. Marka see uga soo kabsanaysaa? Go-aana qaadatay adiga. Go-aan markaa qaadatid, waa diyaar garowday. Naftaada, afkaada marka waa inaa bartid inaad wax walba aamuska ku dhamaysatid. Inaad aad diyaar garowday, waa inaa aamustid. Go-aanka qaado, waa inaa aamustid. Dhaqanka guriga waa inaa bedeshid. Markaa narcissistic aad rabtid inaad lugta kala baxdid relationshipkiisa toxic-ga ah, dhaqanka guriga waa inaa bedeshid. See u bedelaysaa? Haddaad tahay dumarka qaar camal dameer, haddaad tahay guriga dameer ka tahay, dameernimadii aad joojinaysaa. Mar walba haddaad jikada taagan tahay oo ku kartaa, kukarnimadii aad joojinaysaa. Wax kastoo narcissistic favor u ahaa dhanaad joojinaysaa. Waxaad badinaysaa aamuska. Bilmatal, ilmaha hadday joogaan guriga, ilmaha iska jalaa u samaysatay, ilmihii caawinaysaa, homework ka caawi, qur-aankia ka caawinaysaa, waxbarashadii dhinac walba markaa ka caawisid, cuntadoodii schedule u yeeshid, adiga taada gooni u karsatid. Narcissistic-ga guriga joogay waxba uma karinaysid. I know naaga badan inay daaqadaha iska soo tuuri doonaan: "Ninka baari ha loo noqdo." Ninka baariga u noqonaysa waa ninka asna baariga ah, waa ninka caafimaadka qabo, mental and emotional. Ninka aan ahayn narcissistic abuse, ninkaas waa ninka baariga u noqonaysid. Waa cunto ma karinaysid. Gurigii sida oo waagii hore aad maaragtay doqon Ilaahay taqaana ka ahayd, wixii dhan waa bedelaysaa. Marka narcissistic pacifierka ilmaha oo afka loo geliya, pacifierka afka ugu jiraa uga siibaysaa. See uga siibtay? Wixii uu kugu yaqaano dhanaad joojinaysaa. Number one, waxaa ka bilaabaysaa self care, cibaadadaadii inaa number one ku noqotid, Qur-aan akhris badan akhrisatid. Narcissistic also waa shayaadiinul insi. Maaqan inaad ogtihiin, shayaadiinta jinka waa ka cudubilaysana, adkaara ka akhrisana, laakiin shayaadiinul insi oo kula nool oo guriga kugula joogo aada ogeyna jiro oo narcissistic ah. Marka Qur-aankaada jusa maalin kasta akhrisanaysaa, shanta salaadood hadday kaati tegi jirto on time aad tukanaysaa, sunnooyinkia ku daraysaa. Intaas markaa cibaadadii iska soo dhistid, haddana waxaa iska dhisaysaa naftaada inaad cunto wanaagsan u karsatid. Keligaaga karsanaysid, narcissistic uma karinaysid, cunto wanaagsanaa karsanaysaa. Cunto wanaagsan markaa karsatid, waxaa bilaabaysaa soon oo ah, ma aha soonka oo aan oo maalinkii ilaa habeenkii la soomayo. Kaas Isniin iyo Khamiisaa soomaysaa. Soonkaas haddii qala lagugu leeyahay gudaysaa. Soonka kale intermittent fasting dhaha aa bilaabaysaa, oo saddexdaada waqti a wax cunaysa min 4 saaca u dhexeynayso. Soonka aa bilaabaysa waxaa waaye subaxii markaa cuntada cuntid 4 saac aa soomaysaa, haddana qadaa cunaysaa, 4 saaca soomaya, cashaa cunaysaa, on time aa seexanaysaa. Qolkaada marka aad guriga aad degan tahay, qol gooni ah oo markaas temporary ilmaha aad ka saartay oo ilmihii qeybka qol aad banaysatay, qolkaasaad seexanaysaa, on time aad seexanaysaa.
Mar intaada seexan sunnooyinkaadiyaa tukatay, witrigiyaa tukatay, adkaara akhrisatay, on time aa seexanaysaa. Subixii on time aa soo kacaysaa. Schedulekaadiyaa bedeshay, cuntadaadiyaa bedeshay. Waxaa kusii xijinaysaa skin care. Skin carena ma ah waxaa dumarkan isku cacadaynayaan iyo chemical. Chemical dhan ma isticmaalaysa, wax organic ah oo dabiici ah skin carekaada ku samaysanaysaa. Marka koow, intaada narcissistic lugta kala bixin, waa inuu isbedel arkaa oo ah inaad naftaada take care garaynaysa, caruurtaada take care garaynaysa, gurigii aad bedeshay, sidii hore aad dameerka u ahayd, sidii hore doqon ilaa taqaan aad u ahayd, wixii dhan aad bedeshay. Markaa bedeshid, plankaadina wuu kuu degan yahay. Wax kastana silent ku dhamaysanaysaa. Haddaad shaqo raadsanaysa, silent. Haddaad iskuul ku noqonaysa, silent. Haddaad wax kala qabanaysa, silent. Because silentiga wuxuu kaa caawinayaa intaad aad ka gaaraysa goalkaada, waxba kaama kala daadanayaan. Narcissistic waa detective, wuu ku akhrisanayaa, ama hadalka inuu kaa keenuu rabaa, ama wixii kuu deganaa inuu kaa kala tuuruu rabaa. Haddaad wixii u sheegto, wuu kaa kala tuurayaa, wuu kasii baaraandegayaa, adi ma hadlaysid. Marka intaas isku darsatid, waxaad bilaabaysaa inaad maaragtay aad saa lugta ogala bixi lahayd. See lugta ogala baxaysaa? Furitaana dalbanaysaa. Dad badan hadda way soo kala ordaa, guri islaamaa la dumina. Guriga islaamka waa inuu ku dhisnaadaa xaq iyo xuquuq iyo labada qof xaq ay isku leeyihiin inay kala gutaan, laakiin hal dhinac guri ka raran waa qalad. Narcissistic qofka la dhahayana Soomaali waa u badan yihiin, wayna yaqaanaan. Qof guurkiisa uu caafimaad qabayo ma aha. Gabadhaasna meel Qur-aanka kusoo aroortay ma laha narcissistigan u sabaro weligaa la joog, ma jirto. Ilaahay cadaalad waa diintiisa. Ilaahay qofna ma kalifin, laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha u dhahay. Markaa furitaanka dalbatid, furitaan isqaqabsi, qaylo, balaayo bilaabayaa. Odayaashii oo afartii oday oo shayaadiinta ayagana narcissistigu soo dirsanaa, maaragtay, guriga hala badbaadiyo, naagta igala hadla, waxaasuu bilaabaya. Adiga the only go-aan ku taagnaanaysa waxaa waaye, aniga alaana furitaankaasaan ku adkaystay, wax kale oo su-aalana ma raba inaan ka jawaabo, just qofkan inaan lugta kala baxaan rabaa. Cid ku qasbi karta ma laha, Ilaahayna kuma qasbin, bini aadanna kuma qasbi karaan. Markaa furitaanka dalbatid, also markaa kala tagtaan, asaga weli narcissistic ma aaminayo, ma laqi karo. Weli wuxuu ku jiraa noloshii ahayd delusional, noloshii dhalanteedka aheed uu ku nool yahay oo uu iska dhaadhicinaya inaad u baahan tahay, inaadan ka maarmin, inaad dunidan keligiis asaga la-aantiis aadan joogi karin. Weli delusionalkia u daaran. Marka waa inaad markaad kala tagtaan, owlaad haddaa u haysid, owlaadda xataa waa wadamadan waa wadamo hormaray. Owlaadda hadduu u baahan yahay aabihii uu narcissisticna yahay, waa inuu keensadaa qof oo co-parent markuu sameynayo, waa inuu qof dowladda ka socdo soo raaco, ilmihii la co-parent gareeya. Adigii asaga inayna is arkin. Adiga waa inaad wejigaada usan kusoo badbadanin, number one. Number two, taleefonkii aad ka haysid, taleefonkiisa waa inaad block listiga gelisid. Waxaad u blockaysid toxicitygiisa iyo suntiisa mar walba soo cusboonaysiinaya ayaa ka raysanaysaa. Ilmaha hadduu kusoo mamarsiyoon lahaana, qof dowladda ka socdo ilmihiisa ka caawiyo labada beri uu wadwadanayo ayuu la imaanaya. Dowladdana wayna kuu ogashay. Dowladda ilmihiisa kuma dhibaysid, sida dumarka qaar ilmihii ka qariyo, kama qarinaysid. Ilmahaad ma rabta? Haa, qof dowladda ka socda kusoo raacayo, because ilmaha kuguma aamini kara adi waxaa narcissistigaa tahay. Waa inuu qof dowladda ka socda ilmihii ka caawiyaa. Adigii asaga meela iskugu imaataan in la waayo, block inaad ku qabatid. Maxaad marka aad waxaasoo dhan u sameynaysaa? Qofkan qof maaragtay mar walbo qof delusional life ku jira waa qof nolol dhalanteeda iyo qiyaali ku nool waay. Number two, waa qof mar walbo aaminsan asaga inuu saxsan yahay. Number three, waa qof entitlement, mar walba asaga isla weyn, isla saxsan. Waxa saas ka dhigana dee wuxuu qabaa narcissistic personality disorder uu qabaa. Disorderka uu qabo ayaa wuxuu tusaa dadka dhan inuu asaga ka saxsan yahay. Waxaa asaga uu la tahay dadka inuu ka saxsan yahay, waalidkiis ka saxsan yahay, adigu kaa saxsan yahay. Mar walba asaga maba qaldamabo. Marka intaad dhibaatadiisaas aad lugta kula jiri lahayd, waa lugtaa kala baxday. Waxaana kasoo qaadaa qofkan narcissistiga injury uu qabaa. Injury maxaa waaye? Dhaawac maskaxeed uu qabaa. Marka dhaawacuusa kasoo kabsanayn, adi inuu kula dul saarnaado Ilaahay kuma kalifin.
Adiga Ilaahay markaad guur aad qofkan guur la wadaagaysay, laguma keeni meeshaan inaad qof xanuunsan backup u ahaatid ama qof maaragta maskixiyan curyaan ah aad kor usoo qaadid. Ilaahay kuuma keena adduunka. Ilahay wuxuu kuu keenay sharaf iyo karaamo adduunka kuu keenay, wuu ku karaameeyey. "Walaqad karamnaa bani aadama" ku dhahay. Bini aadan kale adoo kale inuu ku ihaanaysta Ilaahay adduunka kuuma keenin. Markaa lugta kala baxdid, ilmahaasna idiin dhexeeyaan, hooyooyinka waxyaabaha qaladaadka ay sameeyaan ha sameyn, oo ah ilmihii inay ku korcayso ninka aabihii narcissistigu ahaan jiray, uu isoo dhibaateeyey, kan uu keenay. Maya, wax asaga ku saabsan maalinkaad guriga ka saartid oo block aad u dirtid waa inay kugu dambeysaa. Hadalkiisa dhan meesha waa inuu ka baxaa. Ilmaha hadday ku weydiiya, "Aaba aawa?" "Aaba waa fiicay, maasha Allah." "Xagee aaday?" "Meel heblaayo kasoo noqonayaayo, businessu aaday." Adiga ilmahaada positive u sheeg, ilmahaada toxic ha ka buuxin iyo sun ha ku buufin. Adiga iyo asaga narcissistic waxa idin dhex maray ilmahayay kaa saameyn. Ilmaha yaryarka ah qalbigoodan oo maaragtay nadiifka oo quruxda badan ha ka wasaqayn, ha ku aqrin "Aaba xuna idin dhalay, dadka aa ka dhalateen waa dad xun." Kelmadahaas ilmahaada ka ilaasho. Adiga qofkaa noloshaada waa ka saartay, ka-anama waxaa kasoo qaadaa shaqo aa kasoo tagtay aada dib dambe ugu noqonayn. Wax kaa gale ma laha. Ilmahaadana ha iska qalbigooda ilaasho nadiifka ah, ha ka wasaqayn. Maxaa kusii xigo? Relationship kale oo cusub ha ku degdegin. Naftaada healingka u ogolow. Ilaa 10 years may kaa qaadato. Haddaad 10 years narcissistic abuse ku jirtay, 10 years healing. Haddaad 7 years ku jirtay, 7 years healing. Haddaad 20 years ku jirtay, 20 kale healing. Adiga inaad orodid ma aha. Meesha u ordaysid waa qalad. Inaad orodid, relationship kale ku carartid ma aha. Ilmihii hadday yaryar yihiin kori. Hadday kaa koreen oo still healing u baahanta, healingkaada sii wado. Guurka dhan laguu sheegaya waa sunno, waajib ma ah. Ilaahay kuma kalifin inaad haddana relationship kaleo toxicga haddana ku dhacaysaa. Marka inaada meel kaleo toxic saad ugu dhicin, inaad healingkaadana samaysid, inaad iskuul ku noqotid, inaad shaqo wanaagsan raadsatid, inaad maaragtay hooyo cagaheeda ku taagan oo isku filan noqotid. Ma aha inaad sida dumarkeena Soomaali qaladaadka ay galaan oo ah ninkii ku xumeeya, asagii waa guursada, ana aan guursado. Adiga waxaa invite garaynaysaa another toxic narcissistiga soo wadaa, because relationshipki kama fiirsanaysid. Caadifad iyo emotionala ku wadoo ninkiyaa la tartamaysaa. Ninka lama tartamaysa. Naftaada u dane, naftaada jeclow, healingka naftaada ogolow. Xataa haddaad dib dambe u guursan, it doesn't mean dadka waxay kaa sheegaan ha fiirin, indhaha dadka ha qancin. Dadka waxay sheegaan adi waxba kaama gelin. Adiga opinionka naftaada, fikradda aa ka qabtid aa shaqaynayso. Dadka waxay kaa qabaan shaqo kuma liid. Dadka waxay kaa sheegaan wax kaa gale maleh. Naftaada ayaa number one ku ah. Marka hal tusaale oo narcissistiga uu ku sifaysan yahay, kolley waa la yaabi doontaan, ayaa rabaa inaa idiin sheego, oo ah qofka narcissistiga waa sida gaariga, maaragta gaari gacanka. Gaari gacanka waa ku shaqaysanaysaa, waxbuu qabanayaa, laakiin waa inaa ugu dadaashid baashaan olyada, olyo garaasada inaa ugu dadaashid. Haddaa olyo garaasada gaari gacanka ku yaraato, qayluu bilaabaya, inuu sharqamo, inuu qayliyo, inuu lugti dhaqaaqi weyso. Narcissistigana waa gaari gacankaas oo kale. Haddaad narcissistic supplyga ugu roonaatid, uu suu doono kaa yeelo, wuxuu noqonaya gaari gacanka aamusan. Laakiin haddaad ka yaraysid olyadii oo ahayd narcissistic supplyga, u diidid oo iska celisid oo isdhahda iska celi, sida gaarigaas qaylinayo maanta dhan, qaylo, qajajac, daraamo, balaayo dhan uu kula daba taagan yahay. Marka adigu maanta dhan ma olyo garaasa noqonaysaa? Mentally, emotional bini-aadana tahay, soo uma daalaysid? Mida kale, emotional vampireba kula joogo, guriga kula joogee. Marka maanta dhan ma goormaa qancine naftaadii? Haddaad dadkaas la nooshay, naftaada iloobaysaa. Hooyo haddaad tahay, naftaada waa iloobaysaa. Hooyooyinka u fiirsa mar walbo social media ka oynayo oo dhibaataysan, maskixiinay u wareereen, because meel ay u qaadaan ma garanayaan. Gaarigacan bili aadan ah oo narcissistic ah ayaa guriga u joogo. Markii ay supplygii ku yaraato, shidaalkii uu ka nusqaamona qaylinayo, marka kalena u aamusan. Waa adig mas dhakan oo ku aamusan, markuu gaajo qabatana soo qaylinayo. Marka dadka noocaasa, hooyooyinka la nool, waa kuwa hadda social media taagan, ka oynayo, dhibaataysan, waxay sheegtaan garanayn. Haddaad rabtid inaad ka kabsatid, maxaa idin dhahay, narcissistic abuse inaad kasoo kabsatid, go-aan ka gaar, cagahaada ku istaag, wax walba silent ku dhamayso. Markaa iridda ka saartidna iska ilow, ka-anama weligaa inaad hore u arkin hadalkiisa iyo buugaagtiisa laab.
Wax kastoo asaga ku saabsan intaad waa inaad gubtaayoo tuurtaa, qashinka ku dartaa, xasuusihiisa dhan iska titirtaa. Ilmahaada haddaa ilmo uu kaaga tegay korsataa. Ilmaha narcissistiga dhalayna weligaa ha isku dayin inaad wax xumaanoo narcissistiga ku saabsan aad kala hadashid. Ilmahaada qalbigooda iyo maskaxdooda ilaasho, ha ka wasaqaynin. Marka I hope inaa idiin sharaxay narcissistic abuse looga soo kabsado. Mana aha ceeb. U fiirso, Soomaalideena waxa saxda afkan kala xishoonaa. Ceeb maa inaad kasoo kabsatid, ceeb maa inaad side effect uu kuu geystay. Dibaa isku soo baranaysaa naftaadii iyo shaksiyadaadii dib u baranaysaa. Waxaa baranaysaa naftaada inay quwad Ilaahay ku siiyey, inaad karti leedahay, inaad wax qabsan kartid. Wixii dhan uu kaasoo garaacay dibaa usoo kabsanaysaa, maskaxdaadi dibaa maaragtay usoo ceshanaysaa. Xitaa haddaada therapy aadin, waxaad tartiib tartiib ugu soo kabsanaya, waxaa ka raysanaysaa toxicityga iyo dhibaatada uu kugu hayay ayaad ka raysanaysaa. Marka intaasa idinku soo gabagabeynaya gabdhaha isoo weydiisay looga soo kabsadaa narcissistic abuse. Narcissistic abusena waxaad kasoo kabsanaya markaa lugta kala baxday, laakiin hadduu kula joogo weligaa kama soo kabsanaysid ilaa qabri lagaa geliyo. Saasuu kuu dhibaateynaya oo mental emotional kaaga wareerinaya oo emotional vampire kuugu noqonaya. Intaasa idinku soo gabagabeynaya. Wabilahi towfiiq.